Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa marar kale iyo barnaamijkeenii La Hadal Horyaal. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Cismaan Cumar Dool. Cismaan Cumar Dool waa siyaasi ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waa qurbo joog ku nool dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Cismaan waxa uu dalka ku yimi booqasho gaaban oo la xidhiidha shirweynihii xisbiga Wadani ee ka qabsoomay magaalada Hargeysa, oo uu ka mid ahaa ergadii kasoo qayb gashay. Cismaan, marka u horeysa kusoo dhawow barnaamijka La Hadal Horyaal ee telefishinka Horyaal. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay Sayid, aad iyo aad baan u mahadsantihin adiyo tiimkaagu.
Cismaan, dhowaan baad dalka kusoo noqotay, qurbo joog baa taho, qurbahaad muddo badan ku nooleed. Ujeedadaad u timi soo ma ahayn shirkii, sida aan filayo, Wadani aad ka qayb gelaysay?
Ha, shirkii shirweynihii labaad ee xisbiga.
Okay, Cismaan, shirweynihii wuu dhammaaday, madax cusub baa lagu doortay, hogaan cusub baa lagu doortay. Bal horta nooga waran dareenkaaga ku aadan doorashadii shirku sidee u dhacday, hogaanka cusub ee la doortay, bal arrimahan dad nooga waranto.
Dareenkaygu aada iyo aad buu wanaagsan yahay, waanan faraxsanahay. Anigoo faraxsanna waan tegayaa. Waxaanan ku faraxsanahay maaha dadka la doortay, waa sida wax loo doortay iyo in siyaasaddii la falkiyey oo wax cusub dadka lagu soo kordhiyey. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan dhaqan u ahayn siyaasadda Somaliland in lasoo kordhiyey.
Laakiin Cismaano, waxaan aan dhaqanka ahayn ee siyaasadda Somaliland lagu soo kordhiyey ee shirkii Wadani ka soo baxay muxuu yahay? Madax baa la doortay, guddoomiyaa la dooran jiray xisbiyada weligeedba, guddoomiyaa la doortay, hogaan baa la doortay, ku-xigeenaa la doortay. Waxa cusub ee lasoo kordhiyey ma waa lix guddoomiye ku-xigeen? Ma taasaad ujeedaa?
Maya, maaha taas. Waxa weeyaan wax ilbaxnimo ah oo Afrikaba ku qariiba, ee geyga aynu ku noolay Geeska Afrika ku qariiba, ood ogtahay waxaa ka dhacaya Somaliland lafteeda ku qariiba, oo meelaha ugu wanaagsana xagga dimuqraadiyadda ayaa waa lasii ballaadhiyey garoonkii lagu ciyaarayey, dadkii ku noolaa ee dhalinyarada ahaa iyo dadkii soo kacayey ee mustaqbalkaabaa yididiila la tusay. Tanaasul baa dhacay in qofku uu ka dhaca waddamadan matalan ay og tahay aanu ku nool lahay ee galbeedka oo kale ee horu maray, inuu qofku xilka dhiibo isagoon cidina qasbin, isagoon cidina jujuubin, isagoon haa ka hodhanin, inuu dhiibo wax oo uu ka tanaasulo. Markaa waxaa soo kordhay waxa weeyaan nin guddoomiye ah oo xisbi haystay oo isagoo aan madaxweyne noqonin labadii kaadh ee uu haystay, kii musharaxnimada iyo kii guddoomiyaha, kii guddoomiyaha iska dhiibay oo yidhi markaasumaan sharax loo waan eegayaaye, adiguna hooyo, haddii aan soo baxana dee waxaan ahay madaxweynahaagii, haddii aan soo bixi waayana adigu halkaa ka sii wad oo yaanu xisbigani baabi'in sida xisbiyadii kale baaba'ay, kuwa imakaba joogee baaba'aya inoo muuqato baaba'oodii, inuu xisbiga Wadani sii sarfayfo mustaqbalka oo dadkuna ay tanaasulka bartaan ayaa dhacay.
Okay, taa markaynu ka gudubno, Cismaano, waxaad carabka ku dhufatay oo aad sheegtay in xisbiyadii kale qaarkood ay u muuqdaan kuwa baaba'aya oo ay muuqato sidaad hadalka u dhigtay. Waa kuwa xisbiyada baaba'aya ee aad sheegaysaa?
Waxa weeyaan xisbiyada baaba'aya xisbigii dalka ugu weynaa ee Kulmiye ee aada ogeyd halkii uu taagnaa 2010kii oo kale iyo 17kii oo kale iyo maanta waad og tahay halka uu marayo. Dadkana loo sharax cidda inooga baahan inaynu more explanation kasii baxno, inuu sharaxaad badan ka bixinaana ma jirto. Waa baaba. Muuse wixii ka dambeeyaa waa saantiisa un weeyaanoo meel taallo la arko hadduu Muuse kasii dambeeyaba.
Cismaan, Kulmiya waa xisbulxaakim, waa xisbi weyn oo muddo badan soo jiray. Siyaasad buu leeyahay, hogaan buu leeyahay, kaadiriin buu leeyahay. Baaba anaad sheegayso dee adunbuu kuu muuqataa, dadka uma wada muuqato. Marka bal maxaad haddaad mid iyo laba qodobada caddaynaya inuu baaba'ayo ama aanu sii jiri karin maxaad ka soo qaadan lahayd?
Uu baaba'aya Kulmiyo ilama aha inuu dhaafayo xilli muddo xileedka Muuse Biixi.
Sabab?
Sababtu waxa weeyaan Muusaasaa ka dhigay. Waxaa loo dhiibay xisbigu isagoo tareen dhan oo laga buuxaa, dabadeed dadkii tareenku isagoo socdo kelidii wadaayay daaqadaa ka wada qubteen. Markay arkeen inuu jar ka sii dhacayo ayay ka wada daateen. Waad ogtay markii uu Axmed Siilaanyo joogay, markii uu xukunka qabtay Muuse 45 casho Ayuu isagoon dowladdii dhisin ayuu yihi halkaa soo dhigo, ha igu wareejiyo.
Iyo meeluu ku burburay iyo meeluu ku baaba-ay, runaantii midna anagu manaan arag, adaa sheegi doona oo ka hadlay oo sheegay. Taa markaynu ka gudubno, xisbiga Wadani hoggaan cusub uu yeeshay, shirweynihiisii buu qabsaday. Tallaabada ku xigta iyo halka uu u dhaqaaqaya xisbigii iyo waxa cusub ee lasoo kordhinaya muxuu yahay?
Tallaabada ku xigta wuxuu yahay, imaka markii hore dee nin qura ayaa ha sharaxnaa, laakiin imika laba nin baa sharaxan, nin imika mustaqbalkan dhow sharaxan iyo nin mustaqbalka dambe sharaxan. Waxa weeyaan sababta sidaa loo sameeyena waxa weeyaan inay baytarayso noqdaan, ay ischarge gareeyaan. Marka hawadu sii galay xisbigii Wadani, waxa weeyaan beelashii baa imika la iska furay, si fiican baanu ugu jiraa, landingkii unbaa u hadhay.
Dad badan baa waxay leeyihin xisbiga Wadani diyaaraddiisu way kacday, sidaas ay u sheegayaan, laakiin garoon ay ku degi doonto ilaa hadda lama garanayo. Taa adigu maku muuqataa in xisbigii hawada galay laakiin meeluu ku degi doona aan la garanay?
Ima muuqato. Wuxuu ku degayaa garoonka madaxtooyada ayuu ku degayaa. Dalkana isbedel baa laga sameynaya, sidaa xisbigaba isbedel looga sameeyey ayaa sayidoo waxaan loo socdaa.
Maxaa tahay siyaasadda, qorshaha, balaanka idiin yaala ee aada doonaysaan inaad doorashada 2022-ka inta ku gashaan ku hanataan kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxtooyadu? Cismaano, haddaad soo koobto, muxuu yahay? Bal dadka u sheeg.
Soo koobo Waxa weeyaan iminkay xisbiga gudihiisa ka muuqataa in dhallinyarada kor loo soo qaado, inay dhallinyaradu xafiisyada fadhiistaan, in si transparency oo accountability loo isla xisaabtan leh loo wada shaqeeyo, team work ah oo isku xidhan oo iswaraabinaya, cid waliba inay hay-adaha cid la xisaabtantaa jirto, in dadka danyarta ah iyo nolosha waxyaalaha u aasaasiga ah laga fuur yeelo, ay ka mid tahay caafimaadka, ay ka mid yihiin biyaha.
Cismaan, waxaas waa waxaa iska caadigaa ee xisbi waliba sheego. Wax specific ah oo xisbiga Wadani u qorshaysan oo uu doonayo inuu kursiga ku hanto oo aad kow, laba, saddex odhan karaysaa ma jira?
Haada waan kuga celinaya.
Waayahay.
Wadanka dhalinyaro badan ayaa wadanka ka buuxda oo kumaankum iyo kumaankuma iyo kumaankuma. Hadda ma garatay? Dhalinyaradaasi jaamacaday ka wada baxaan, waa wada bilaa camal, rag iyo hablayeynamaba badankoodu. Siyaasaddana waxba kuma laha, wax badan ay ku leeyihiin ay ka muuqdaan. Markaad xisbiga Wadani ka tagto imanka oo xaqiiqa oo aad aanad cid adiga iyo aniga iyo cid kale toona aanay dafri karayn, waxa weya iyagoo weliba si transparency uga muuqda oo dalka oo dhana, oo dalkii waa in dalka laysku hayo weeyaan. Ummadda waa in laysku wado, ummaddu waa inay muraayadan dowladnimada iska wada aragto, waa inaanay jirin cid awooddu gacanta ugu jirto. Hadda ma garata? Oo la tuhmayo ama la xamanayo ciddaasoo weliba aan koox ee aan ahayn dad deegaan gaara ku nool. Cid deegaan gaara ku nool oo dhakhtara loo sameeyey ma jirto, wadooyin gaara lih ma jirto, in xoolo gaara la siiya ma jirto. Waa koox waxani. Marka kooxaysigaa meesha laga saarayaa, awoodda dadkaa loo celinaya.
Waa hagaag, Cismaano. Taa markaynu kasoo gudubno, adigu xisbiga Wadani Cismaan ahaan xilka aad ka haysa iyo shaqada aad u qabataa maxay tahay?
Horta anigu xisbiga Wadani xilkan ka hayaa waxa weeyaan Yurub iyo America ayaan u qaabilsanahay. Inta badanna xilkan ku hayaa ma aha midaan doonaya inaan ku gaadho intan imika halkan been ka
Horta su-aashaan ku weydiiyey waxa weye xilka aad hayso.
Xidhiidhyaha Yurub iyo American ahay.
Ayaa tahay?
Ha.
Okay, waxaad xidhiidhisaa dadka qurba jooga ee taageeran xisbiga ee meelaha ku nool.
Ha.
Waa hagaag. Cismaan, waxaad kaloo ka dhawaajisay midnimada iyo isku haynta bulshada in laga shaqeeyo. Adiga lafahantaada waxaa lagugu eedeeyaa inaad ka mid tahay dadka bulshada kala kaxeeya, isticmaala qabyaalada sida xun oo isticmaala, baraha bulshada ka ololeeya, ka isticmaala. Taa maxaad ka qabtaa? Saad u aragtaa?
Waxa weeyaan in one side waxa weeyaan beentu ma fiicna, in one side run bay noqonaysaa, in one side-na been weeyaan. In one side run bay noqonaysaayo markay dowladnimada lafteeda qabyaaladda kaa gasho, markay iyadu ku xarooto, dee adna waad kaga daba xaroonaysaa. Ila dowladnimadii wixii la wada lahaabaa qabyaalad kaa galay.
Sidee u gashay?
De waxay u gashay marka hoggaankii dalku uu loo arkay inuu wixii isagu isku koobay, deegaankiisii ku koobay, dadkii kale uu ka badsaday oo dee caddaynteeda leh uga badiyey. Hadda koox buu uga badiyey, waa waxaan la iska arkayaan kuu sheegayo. Marka aad ka hadashay tirado war arrintaasi waa qalad, oo haddaan iminka yidhahdo madaxweynaha, wasiirka maaliyadda, Taliyaha ciidanka qaranka, garsoorkii oo dalka, afartuba isku reer bay ka soo jeedaan. Haddaan intaa idhaahdo, dee reer baan carabka ku dhufta, laakiin dowladnimadii baa iga gashay. Dhinaca waa ka sax oo inaan reer sheegay hadal kuma jirto, laakiin dhinaca waa ka qaladoo reer gaaro oo aan necebahay. Waa dadkayagii, waa reerkayagii, waa dadkayagii, waa isku dad dadku, waa waxaan doonaya inaan ummadda ka saaro. Ma jirto reer aan afkana ku dhufto. Dowladnimadunbaa gasha baan kugu weliba dee magacyaan ula baxaa, weliba dhinacaasoo qura maahee, dhan kasta xitaa si terminologya baan magacyo u samaystay, heego.
Waa hagaag, Cismaanow, waxaad tiri dowladnimadii baa qabyaalada gashay. Waxaad soo qaadatay afar nin oo aada magacowday. Dhinaca kale markaad istaagto, afartaa nine aada magacowday iyo adiguba isku beel baa tihin. Markaynu carabka si kaleera u sheegno oo marka loo eego Somalilantii kale, niman ilmaadeero iyagu iskala qaadqaadaya ayaad u noqonaysaa.
Fariid. Nin raga.
Taas maxay kuugu muuqan weyday?
Waxa iigu muuqan weyday, anigu waaban hadlayaa, dadka iyaguna sidaa kale u arkaa. Anigu waan hadlayaaboo laxojeclaabay iga hadlinaysaa. Dadka xagashan kale ka arka, imika matalan Harti oo kale ama dadka beri degan oo kale, markay eegaan sax baad ku tahay, waxay arkayaan niman Isaaqa oo Somalilandna sheeganaya, meeshiina wada haysta gebigeediiba, xisbiyadii haysta, madaxweynihii haysta, maaliyaddii haysta, ciidankii haysta, iyagu dabadeed afkuba hadalka.
Markaad adigu nin si intellectual u fikerayso ee aad Somaliland horumarkeeda iyo wanaageeda eegeyso ee aad siday wax ku noqonayso ka fikerayso, soo ma aha inaad taa sare eegto ood halkaa ka bilowda howlgalkaaga iyo dagaalkaaga iyo shaqada aad qabanaysa, ma taa ku bees karaysa, ma inaad ilaa gundaha socotaabaa, Cismaan?
May Horta kooxuhu markay soo wada ciyaaraan gobol gobol, marka dambe heer qaran loo gudbaa. Markay kooxuhu soo wada ciyaaraan, ciyaaraha hagaajiyaan, horta markaa waxa weeyaan ninba meesha bugtaa isagay balbashaabaa la yidhi. Kan waxaan kani wuu eegayaa, wuxuu leeyahay horta iyagu gudahooda sida yeelaan eeg buu leeyahay. Dee isagoo aqalkan kaleu ku jiraa, qolkan kale oo Somalilantii dee ah ayuu ku jira, bal qolkan buu dhegaysanaya waxa ka dhacaya. Markuu arka qolkan, hadduu arka in si saxa loo xisaabtamay oo lagu soo heshiiyey, qolkiisaa ku xiga oo la yidhahdo reedhaha, inagu soo qolkan minaa maxaynu xaq u leenahay haddaynu Isaaqnay de, haddaynu runtaba ka sheegno, maxaynu inagu xaq u leenahay? Okay, so inagu haddii Ilaahay idmayo SNM sheegan mayno, maynu dadkan kaleba xukunka u dhiibno, maynu ilbaxnimo samayno oo tanaasulaad samayno oo sow inagu magaalooyinkii waaweynaa ma lihin? Sow inagu dadka 99% Somalilandnimada ku dhegan ma nihin, inagoo dee dareemayna wixii inaga gaadhay Soomaali weyn? Haa, miyay dadkan kale inala dareemayaan? Maya. Sow laakiin nalamay qaadanin? Sow maamulkii kuma jiraan? Sow ciidankii kuma jiraan? Sow shaqaalihii kuma jiraan? Haa. War waxaan maynu sidan ka dayno oo aynu iyagaba tala saarano. Cali Khaliif Galaydh oo kale, Ilaahay naxariistanaa ka waraabiye, maynu dhegaysano oo imsuu inala hadlaayey. Hadda eeg, imsuu wuxuu inoo sheegayey, imsuu isticaaray nagula hadlaayey. Professor Samatar oo kale may xagguu qabtay? Waxa weeyaan maynu dadka ku nidhaahno waryaadheen waxaasoo dhan baanu ka tanaasuleeyey. Yaa dee mayma kasoo xisbiye lama sheegayo, maynu laba xisbiba ka dhigno, mid dadkan kaloo dham isugu tagaan iyo qaar inaga ka midi iyo in inaga ka midi mid ay isugu tagaan.
Waa hagaag. Cismaanow, marka dee aad sidaasi ay kaa dhab tahay aada u fikirayso qaab noocaasa, dabcan dee ficiladaada iyo dhaqankaaga iyo qoraaladaada iyo hadalkaagaba way ka muuqanaysaa. Laakiin marka runta loo hadlo iminka, intan aad ii sheegtay kama muuqato marka la eego backgroundkaaga siyaasadeed iyo hadaladaadii iyo ficiladaadii waxyaabaha samayn jiraysay kama muuqanayso. Waxaa ka duwan baa ka muuqday. Waxaad ii sheegtay in iminka xisbigii Wadani dhiig cusub lagu shubay. Si kale haddaynu u nidhaahno, dabcan waxaa kusoo biiray dad cusub xisbigii, waxaa kusoo biiray dad ka mid tirsanaan jiray xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa. Sideed ugu qancinaysaan inta hadhay ee aan Wadani weli imanin in ay xisbigan yahay xisbi ka duwan waxa aad sheegtay, saa aad sheegtay, xisbiyadii kale ka duwan, oo qorshe cusub iyo siyaasad cusub, nidaam cusub iyo wax la yimi, oo doonaya inuu doorashada isu diyaariyo? Dadka bariga Burco, kuwa galbeedka Somaliland, kuwa reer Hargeysa, sidee, Cismaan, oo aada u kasbanaysaan maanta?
Waxaan u kasbanayaa, horta sideedaba dadku hogaamiyaa wax bedela. Dunida hogaamiyaa dal dhisa. Uu ismaan lahayn waan ka soo horjeeday anigu, laakiin haddana niyaddayda waxaa ku jirtay Muuse Biixi markuu madaxweynaha noqday Somaliland wuu dhisayaabaa niyaddayda ku jirtay. Markan dee taarikh nololeedkiisii Marka inuu SNM ahaa eego, inuu mujaahid ahaa eego, in qas kale oo dhacay uu ka qayb qaatay aan eego, inuu ahaa nin madaxweyne walba ku dheganaa markaan eego, oo haddii Ilaahay idmayo the process adag soo maray, process adag soo maray oo taariikh adag lahaa. Waxaan islaa barta ugu sarreysay markuu gaadho waa ninkii odhanayey wiilka mambuudh cid walba, waa ninkii dhegaysanayey islaanta xitaa dhagaala iyo odayga dhagaala, waa ninkii odhanayey qof dhagoolka yaqaano ag fadhiisanaya agtiis ee odhanayay iga turjulo muxuu leeyahy. Hadda ma garatay horta? Laakiin nasiib darro may dhicin, nasiib darro may dhicinoo waa ishaysaduun. Suldaan Xasan bay ishaystaan, Boqor Buurmuddo bay ishaystaan, Caaray ishaystaan, Garxajis bay ishaystaan, reer hebel bay ishaystaan, Habar Jeclay ishaystaan. Waxaasunbaa afar iyo laba dhinac Waraabay ishaystaan oo waxaasunbay arrintiiba ku dambeysay iyo ishaysad iyo muran ya iyo bilaa tanaasul. Ninkuna hadduu halkaasoo kala gaadho waa inuu usha dhulka dhigo, waa inuu wax u hadhay ma jiraan. Enough is enough bay tiraa gaaladu ama Ingiriisku yidhahdaa, enough is enough. Waxa weye halkii ugu sarraysuu gaadhay, maaha ninkii ay cid is haysan lahaayeen. Weliba dee wayse soo haysteen. Nimuu haysigu u bilaabmayo, ishaysigu nimuu kow u yahay dee maaha. Waad aragtay ninka balwadda weynaanta ku bilaaba, soo maad arag? Dee wuu ka daran yahay ninka yaraantiisii kusoo bilaabay. Markaa wuxuu soo bilaabay isagoo yar buu soo bilaabay inay dad is haystaan. Markuu halkaa gaadhu daadaana gaadhay, kursigaana gaadhay, waxay doon dadka o dhan isku Marka su-aashii baan ka jawaabaya.
Waa hagaag, Waaya.
Marka hogaamiyaha dad dhisa, hogaamiyaha wadani waa Cabdiraxmaan Ciro, waa diblomat weeyaan. Waa ninka aanad ka soo helaynin maanta haddaad isaga wareysanayso xabad dhacdhaca, cid uu ku dhacdhacay, qof hadal xunuu ku yidhi, qofuu ku qaldamay, waa ninka aanad ka soo helaynin. Waxa weye marka waa hogaamiye waa hayin baa la yidhaahdaa, hayin baa la yidhaahdaa. Marka wuu xambaari karaa ama wuu ummadda wuu ka duwi karaa dariiqan ay hayso. Marka dadka waxa weyaan haddii hogaamiye loo helo, dadkan yimidna ka ugu xume hadduu imika qofka ugu xume hadduu imika Dahabshiil u shaqeeyo ee dunida ugu tuugsani $100 Dahabshiil kama xadi karo. Haddaynu maanta ka tuuga ugu weynaa Hargeysa jooga ilaa Telesom ka shaqeeya ama Dahabshiil, waayo system buu ku shaqeynaya la ilaalinayo. Marka waxa weeyaan dadka ama hogaamiyaha lumiya ama hogaamiyaha ayaa ilaaliya.
Markaa hogaamiyihiina guusha keenaya.
Hogaamiyuhu guusha kow buu ka yahayba, waa ninka aad arkayso ee intaasoo qof isku
Cismaano, waxaad ka dhawaajisay Boqor Buur Madow iyo dad kalo fara badan baad soo qaaday. Boqor Buur Madow Xamar buu joogaa, Somalilandna Xamar halkay kala taagan yihiin iyo koonfurta Soomaaliya dowladdaasba waad ogtahay. Campaign buu ka wada halkaasoo wuxuu ka shaqaynayaa oo uu xaaliya apology ka bixinayaa dadkii Somaliland dalka ka saartay. Adigu ka Cismaan ahaan sideed u aragta arrintaa?
Horta Boqor Buur Madoobi, sida dadkoo dhami og yihiin, titleka uu sito ee uu caddaynaya inuu yahay waa boqorka Geeska Afrika.
Xaggee loogu doorto?
Khadaafi baa doortay buu yidhi oo waa kii xaadirinayay dadkii doortay.
Qadaafi me?
Dee Khadaafi dhima yeelay, titlekiisa isagu muu dhimanine, ile Boqor Buur Madoobe wuu nool yahay.
Ma institution jira oo boqortooyada Africa la yidhahdaa ma jiro. Taas boqor institution jira ama title jira Oo dee la yidhahdaa boqortooyada Africa ma jiro.
Maya, horta haddaan kuu sheego. Horta aan kuu sheego.
Somaliland buu boqor u yahay.
Hogaamiye dhaqameed oo kuwa
Somaliland buu boqor u yahay, usoo noqon Somaliland.
Horta kuwa dee Muqdisho waa kii inoo yimid. Waa hogaamiye dhaqameed. Midda kale, waaqiciga runta ah, dadkan haddaan loo sheegin, inaan isu sheegin, waynu ambanaynaa. Niman ambanaya ayaynu nahay. Warqadda imika halkaa ku qoran soo arki maysa?
Maxay sheegaysaa warqadda?
Warqadda bartaa ku taallaa.
Maxay sheegaysaa?
Nin baarlamaanka Ingiriiska ka tirsan, sanad baarlamaanka Ingiriiska ka tirsan baa arrinta aqoonsiga Somaliland kala hadlay wasiirka arrimaha dibadda. Wakaa jawaabtiisi.
Muxuu ugu jawaabay?
Wuxuu ugu jawaabay: Somaliland waanu jecel lahay, meel nabada, nabadaanu kala shaqaynayna, in argagixisada la dagaalamaanu kala shaqaynaynaa, laakiin aqoonsigoodu Soomaaliya ayuu iskaga xidhan yihiin wax. Marka anigu waxaan anigu 100% aaminsanahay inaanay Soomaalidu innaga saamayn inagu yeelan, inaynu iyaga ku yeelano. Qofku intuu ku raadayn la adigu waa la raadeeyaa.
Cismaan, su-aashan ku weydiiyey waxay ahayd, Boqor Buur Madow howlaha uu halkaa ka wado yuu ku matelayaa?
Waa taas weeyaan. Boqor meesha
Sideed u aragtaa? Somaliland kuma jiro hay-adaheeda siyaasadda, Madaxtooyay leedahay, baarlaman bay leedahay, golayaal bay leedahay, meel laba kama soo galo Boqor Buur Madow. Waa nin madax dhaqameeda oo beeli dooratay. Boqortooyo Africa waxa la yidhahana ma jiro. Wuxuu isagoo magaciis madax dhaqameedka Somaliland sita ayuu koonfur joogaa. Wuxuu leeyahay wixii dowladda Somaliland iyo siyaasadeedii baan apology ka bixinaya. Arrintaas ma sax baa mise waa khalad?
Horta eeg, arrintan Laascaanood ka dhacday, dadkan caadiga ee qaar halkan jooga iyo cid waliba waa lagu kala fikri duwanaan karaa. Ma sax bay ahayd mise qalad bay ahayd? Waa bini aadan baynu nahay. Haddii imika la yidhahdo halkaasaa laga dhisaya xero military, haddii la yidhahdo batrool baa laga soo saaraya, imika soo batrool laguma jeclin. Horta batroolku inuu lacagiisa ma ogid oo ka adduunka ugu dee wadamada qani ka dhigay inuu yahay. Dee wadamada laga soo saara dad dhan baa diida, xisbiyo dhan baa diida oo ilayaan batroolba la soo saarinba. Hadda ma garatay? Waaba waa cadala, waaba dad la khaafay.
Cismaan, Su-aashayda ha ka meeraysan.
May, kama meereysanayo.
Boqor Buur Madow howlaha uu ka wado koonfur ee uu ku metelaya magaca Somaliland ee uu apologyga iyo xaalka ku bixinayo, ma sax baad u aragtaa?
Mar haddaanu lahayn aqoonsigii Somaliland waanu ka noqonnay, aanu ku odhanaynin Soomaaliya, miyuaad aragtay meeluu leeyahay Somaliland goonistaaggeedii koonfuray waanu ka noqonnay? Waxaabuu leeyayba waana dhibteen, waxaasaa nagu samayseen, iyagiibuu saamaynayaa, iyagiibaabuu u talinayaa. Ha u taliyo, ha yidhaahdo isma qaadi karayna haddaba e ilaa dadka caqli baa lagula hadlaa, maaha dadku mudaca midida ka horgee adduunka waxba kuma socdaan. Diyaarad baa lagu kala baxaa iyo si ilbaxnimaa baa laysu soo hor fadhiistaa. War ilmaade rayaalow, waad ogtihiin wixii dhacay, idinkana imika waxaa idin haysta waa ogtihiin. Shan dowladood baaba sii noqoteenba. Markii hore labaabaynu haynay, idinkiibaa shan noqday. Annagu mid quraanu nay, waxba iskuma darsan karno, walaalaynu nay. Intii cunfi ina geli laha iyo cadaawad.
Cidda u sheegi lahayd taas.
Intaas aan dhameeyo. Caqli intaa ku yidhaahda oo u taga intaa inuu ku odhanayaan anigu Boqor Buur Madoobe qabaa, inuu intaa ku odhanayo nin raga yahay ayaan anigu qabaa. Oo waa ninkaa dee cadarkaysa Imaaraadka Carabaha meel walba maraya. Qofka dee dhulka wax ka ana lama xiniyaa lama qabto. Isaaq waxay yaqaanaan inay ama dee aan Isaaq ku koobnaadee, waxay yaqaanaan inay ninkooda raggaa dilaan, inay caayaan. Waxa weeyaan markaa waxaaban leeyahay Boqor Buur Madow halkan imika fariin u marinaya: saaxiib, nimanka aqoonsigii kala hadal, waxaa tiraa iskuma soo noqonayno, wax kastoo kale inaga dhaxaynaya, bacmushtarkeenna isu furnaanayo, bilaash soo ahaanaya, muwaadiniinteenna bilaafiisa isugu tegaysa, walaalaynu ahaanaynaa. Haddii laydin soo weeraro waxaynu kala saxanay inaynu isu hiilino oo Kenya idin soo weerarto ama Etoobiya, dad saasaynu ahaanay, lakiin laba dal baynu kala siyaasad inaynu isku darsano.
Waa hagaag, Cismaanow.
Marka boqorku
Cismaanow, taa markaynu ka gudubno, aduu qurbaha degan tahay, xaaskaaga iyo caruurtaadiba waxaa laga yaaba inay qurbaha kuu joogaan. Waxaa lagugu eedeeyaa amba lagugu tiriyaa dadka shakhsiyaadka Somaliland wadajirkeeda, nabadeeda fidmada ka dhex abuura. Tusaale ahaan waxaa lasoo qaataa qadiyadii Caare, ragga aada u ololeeyey, aada u shaqeeyey, dhaqaalaha ururiyey baad ka mid ahayd. Markaad hawlaha qabanaysay Somaliland, ma waxbaad yeelaysa mise waxbaad u taraysay?
Maya, ee waxa weeyaan horta mid baan kuu sheegaya: Somaliland gurigan ku jirta soo arki maysid. Gurigan iyo qaar kaloo sidana baan Hargeysa ku leeyahay, ma garat? Waa tacabkaygii iyo xoolahaygii, meel alaala meel dowladaanaa shaqaystay, aniga xaaskaygaa shaqaynay. Waana meeshaydii, meel kaloon dunida ku leeyahay ma jirto, waa bartaan ugu jecelahay. Marka fidna inaan ka abuuraa waxaa ka dhigantay inaan gurigeygana cagaf soo kaxaystaan dumiyey. Sidaa ma hayn arrintu. Caaree waa la ogaa, Ilaahay baa ka markhaati ahaa, dadkii hadlaya baan ka mid ahaa ee lahaa waryaadhehe. Imaka matalan qadiyaddii Sacad Yunis iyo Biciidoo kale, war Sacad Yunis rasaasuma baahna, iskuullay u baahan yihin aynuu dhisno, ayaan ka mid ahaa. Waanu cadhoonnay runtii, doorashadii siday u dhacday aad baanu uga cadhoonnay iyo wixii lagu hadlay. Hadda ma fahamte? Laakiin dadkii Caare aan ku taabacsanayn inuu Puntland tago, inuu wax sidaas sameeyo, ayaan kow ka ahaa anigu. Waa been iyo brobagando. Meelaan lacag ugu ururiyey iyo meelaan ugu ololeeyey saad baa jira, balaayaa jirta, wale iyo bile iyo talayga inaanan weligay $500 isugu darin, cid ka qaadin baa wallaahi oo adigaa dhaariyey, anoon cidna ka baqanaynin.
Waa hagaag, si fiican
Inaanan $100 qof uga qaadin baa wallaahi weligay.
Okay, waa hagaag. Waxaa jirtay dhowaan barnaamij caanahood bilowday oo telefoonna diraysay oo dadkii akhra ku wareysanaysay. Qadiyadaas maxay ahayd? Balka sheekee.
Terminology bay ahaydoo oo waxaan kuu sheegay isticaaraa la yidhaahdaa.
Marka waxaa dee bini aadamka si loola hadlaa jirta. Marka dee raggii de waxaan usoo dhintay halkay wax marayaan, dee arrintu in aakhira lala hadla ama aakhira lala sheekaysta. Dee riwaayadaynu ku gallay qabrigii jacaylka iyo ifyo aakhira iyo dee riwaayado dad dhintay la hadlaayo markay Saynab Cige dee u heesaysay heedhe ayay ahayd. Marka arrintaas waxay ahayd arrin adigu doorashadii un ka dhalatay.
Kaftan bay ahayd baa la odhan Joke bay ahayd.
Kaftan bay ahayd.
Dee ma la odhan karaa Cismaan laftiisu de marka waa nin koomig ahoo kaftanahoo kaftamo oo la mateli kari lahaaba riwaayadaha Sooraan iyo Jawaan, inkastoo Sooraan dhintay, Allah raxme.
Muuse dee u jeclaystay. Dee Dee haddaan Allah yarxamah.
Ma la odhan karaya, Cismaanow?
Maxaa loo odhan kari waaye?
Comic baad.
Oo dee nimankan dadka xukumaaba intay dadka soo barnaamijyo dhan oo koomigo laga wareysaa jirta, Obama iyo Donald Trump iyo barnaamij dhan oo kaftan kaftana oo dadka ka qoslo, inuu madaxweynuhu qoslo, inuu dadka la qoslo, inuu siyaasigu dadka la qoslo, lasoo fadhiisiiyo ayaa jira. Marka waxa weya dee intaad cadhoon leeda 24-ka saacadood, marmar waa inaad dadkana ka qosliso. Imisaa dhegeystay habeen rumidii dhegeysiinayay kowdhe. Markaa mid raaxa maraa matelay filimkii oo Cabdillaahi Yuusuf iyo la hadlay, wuxuu la hadlay ii garay Siyaad Barre iyo Caydiid iyo dee bartii baan kaga hadhay. Markii koobigii la qaato, Faysal Cali Waraabaaba ii soo diray oo weli markaa raaxa markii ku matelaye, isagoo dee si qaldan isagoo u matelaya, anigu si toba baan u matelayay. Ya markaa Muusena dhinac baan wax uga sheegayo, waxaa la dee dad baa dhintaye, meeshii oday ka noqotay abtiyo hagaaji.
Iminka xisbiga Wadani doorashadii inaa cadhooteen baad sheegtay. Tan haddii laydinka badiyo maxaa yeelaysaa?
Tan haddii na laga badiyo, nalagama, horta ma rajaynayo na laga badinayo.
Hadday dhacdo.
Horta ma rajaynayo.
Adigu ha rajayn, laakiin hadday dhacdo.
Taa hore waan rajaynaya anigu ina laga badiyo.
Haddaa maxaad u cadhootay haddaad rajaynayso?
May, waxaan u cadhoonay qaabkii lagu soo download gareeyey.
Seed maxaad uga jeedaa taa?
Dee waxa weeyaan qaab cunfiya.
Sidee dee bal macne natiijada saa loogu dhawaaqay baa xumayd, ma codadka laydinkaga badiyay baa diidoo fara badnaa?
Dee matalan
Maxaa diiday?
Maya, natiijadu iyo codadkan laga badiyay maway fara badnayn marka xisbigaygu intuu jiray loo eego.
Haddaa maxaa diideen?
Rikoorku keenay. Maya, waxaan kugu uri waxaan sidii loo soo download gareeyey, ma garatay, ma fahamtay, sidii looga soo shaqeeyey, processkii loo soo maray inuu Muuse guuleysto. Dee qalad buu ahaa awooddii.
Dee waa la tartamay oo caddaan bay ahayd oo cod baa lagu ridayay.
Awooddii Dowladdan lagula tartamay.
Dee iminkaba sooma taalo, lagugula tartami maayo.
U malayn maayo inay sidoo kale noqonayso.
Maxay u noqon weyda? Maxaa isbedelaya?
Ma noqonayso, ma noqonayso.
Maxaa iska bedelaya?
Waxaa iska bedelaya, Muuse ma ogola arrintaa.
Maanta Muuse isagaaba ah madaxweyne.
Ma ogola hadda. Anigu
Dee oo dhaba qala, let me tell you something. Muuse isagaaba madaxweynaha maanta, taladiina isagaa haya, isagaaba sharaxan, awoodda aad sheegaysa gacantiisay ku jirtaa. Maalintaa mabu ahayne. Maxaad maanta ugu talagashay inaad ku challenge garayso, kaga badiso ninka noocaas ah oo adiga le haddiiba taadaan ku raaco awood dowladnimo la isticmaalo?
Muuse Markaa nin aroos soo la wado iska aamusan buu ahaa. Arooskuna dee arooskiisa kama gabgabiyo, kama heeseyso.
Maanta wuu dagaalamayaa, wuu shaqaysanayaa, maxaa talaa?
Ma waxba hadduu dagaalamana.
Deba ku doorasho dagaal kale ujeeda wax wey, wuu tartamaya, codkiisa wuu isticmaalaya, awoodanaad sheegaysa wuu isticmaalaya. Maxaad ku difaacaysaa? Haddiise lagaaga badiyo, maxaa kuu meel yaalla?
Annaga haddii si cadaaladana looga badiyo, horta haddii cadaalad darrana lagaga badiyo, de waanu ka hadlaynaa, waananu diidaynaa. Ila waaba cadaalad darre. Laakiin haddii si cadaaladana looga badiyo, wax allaalo wax dhacaya iyo xumaan imanaysaa, madaxweyne inoo ahaanaya dee Muuse Biixi hadduu si cadaalada nooga badiyo fayra. Laakiin hadduu cadaalad darrana, markii hore haddaan kule cadaalad darrana lagaga badiyo.
Maxaad cadaalad darrada ku cadaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa Maxamuud Xaashi baa afkiisa ka sheegay.
Muxuu sheegay?
Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi tolla-aan raggii aan tiirka qabadsiiyey.
Taasi
May raggu tiirka qabadsiiye waayo waa annagii.
War taasi waxay ahayd arrin qadiyad gudi Kulmiye dhex Kulmiye abaalku iyo Muuse taray buu ka Cismaan wuxuu ka warramayay abaalkii uu Muuse taray.
War waxa
Dabcan siyaasi Kulmiye ka tirsan buu ahaa.
Abaalku taray muxuu ahaa?
Siyaasi Kulmiye ka tirsan buu ahaa. Wuu idin qabadsiinaya tiirka maahee, dariiquu idin marinaya, waayo waa tartamayseen oo waa haysaa.
Siyaasi muhayna, waxaa wasiirkii ugu awoodda badnaa
Hayso siyaasi Kulmiyaa mu ahayn?
Siyaasi Kulmiyaabo, laakiin dee siyaasi Kulmiyaa wuu ahaa, inuu u codeeyunbuu xaq u lahaa, laakiin
Muxuu ugu lahaanaya? Xisbigiisu ololeynaya, dhisaya.
Ma inuu awoodda dowladda iyo lacagta dowladda lagu isticmaalo doorashada heedhadee waxa weeyaan arrin khayr almacquul weeyi, waana cadday, muranna ma laha. Muusena wuu ogyi, cid aan ogeyni ma jirto. Sayidow, yaynaan labadeena ku murmin wax dhacay oo runoo la wada ogyu Muuse markhaati ka yahay. Hadduu i daawado, Ilaahay hortii uu ka qirayo. Ma lagugu olaya xoolii dowladda? Haa, ina Xaashi qirayo, cid waliba ay qirayso, ciddii dowladda ku jirta Soolteeka uu qorayo tii Hargeysa. Maanta anagu Cabdikariin Axmed Mooge odhan mayno noogu ololeeta dowladda hoose. Sidaasaanan Muusena uga filayn maanta inuu ku ololeeyo xoolaha dowladda. Waxaan filaya inuu sidii doorashadii golaha deegaanka inuu magac ka tago, inuu tijaabiyo, inuu aniga isku dayo inuu kasbado, inuu degaankayga isku dayo inuu kasbado, inuu cid kastoo ka
Cismaano, horta daadaadu waa imisa?
Anugu 50 iyo dhowr baane.
50 iyo dhowr baa tahay. Markaasoo dadka wax saxa oo runa oday baa tahay maanta ay kuma dhine aad u sheegto oo jiilka yar aadan majar habaabin maaha. Waxaan ku idhi doorashadii way taagantahay, waa maalinta maalinteedii. Haddii doorashaduna waa tii, dowladdu waa tii, dhaqaale sidii bay u isticmaali kartaa hadday doonto. Dee ma caddayn karraa annagu hadday tii hore isticmaashay, tanna wuxuu diidayaa ma jiro. Ma hadday dhacdo, aan kugu celiyo mar labaad, xisbigaagii Wadani in doorashadaa lagaga adkaado, ma aqbalaysaan oo si qurux badan natiijada ma u ogolaanaysaan, mise sidiini baa odhan doontaan waa dad dhintay baa codeeye iyo muran bilaabi doontaan? Taa ka war.
Anagu saan kuu sheegay waan kugu celinayaa, 100% waxaanu rajeynayna inaanu doorashada guuleysanayno.
Hadday dhacdaa in laga guuleysto.
Shacabka ayaa gacanta noogu jira. Dadkiiba maanta diiday Kulmiye. Saan kuugu horreysiiye, Kulmiye waa lagu kala yaacayba. Marka waxaana lagaga badin karaa waa qabarsanaaci samada kasoo dhacawn. Waxa weeya taana ma rajeynayo. Madaxweynaha laftiisa iminka joogana ka fili maayo inuu haddii lahayd mayo inuu qabto doorasho xuno bilaa cadaalada. Waxaa keliyaanu diidi karnaa, waan kugu celinaya, waa cadaalad darro.
Ee doorashadii u dhaweeyay u dambeysay waa hambalyeyseen, aad baa u taageerteen haddaad tihin xisbiyada mucaaradka.
Absolutely.
Marka ma doorashada aa idinku badisaan baa cadaalada?
Maya.
Ta kalena waa cadaalad darro.
Doorashadii dhaweyto waxaanu ku taageernay, adduunka o dhan baa taageeray. Somaliland sumcad bay usoo jiiday.
Haddii laydinka badin lahaa oo laydinka guuleysan lahaa, soo maydaan diideen?
Maanaan. Hadday sidaa u dhacdo, dad laga guuleystay baa jiro, maxkamadaha tegey oo dhacay oo dee xildhibaana oo cid walba le. Waxa weeyaan si saxa baa loo qanciyey. Horta waan cabanayaa haddii imka layga badiyo matalan sitaa si saxa laygaga badiyo, xaq baanu leeyahay inaan cawdo.
Waa sax.
Laakiin waa in lay qanciyaa, laygu dhaha war saxa saxada lagaaga badiyey. Markana la qanciyo, la yidhaha si saxa laydinkaga badiyey, waxaanu noqonaynaa dad qaranka deelle baanu nahay.
Cismaan Cumar Dool, su-aasha iigu dambeysa ee aan jecela inaan ku weydiiyo, Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyahaagii xilka guddoomiyenimo u wareeji, ururadiina in la furaa suurtagala oo xukuumaddani waxaa la leeyahay waxay furaysaa ururadii. Haddii ururada laydinku furo oo dadka aan xisbigiina ku qanacsanayn ee taageerayaasha xisbigiina ahaa ee maanta wareejintan iyo tallaabadana qaadeen aan ku qanacsanayn ay urura furtaan, intee leeg bay wiiqi kartaa rajadii xisbigiina ku guuleysan lahaa?
Walaalo, waxaa wiiqi kartaa ma jirto. Hadduu maanta ururadii la furo, Xirsile waa guddoomiye, Cabdiraxmaan waa musharax, ururna
Dad kale oo taageerayaasha Wadani hadday urura furtaan.
Yaa kamid cid naga tagtay oo taageero.
Hadday furtaan ay dhacdo, Ismaaciil Buuba hadduu furto, hadduu Gaboose furto, haddii rag badanoo dee noocaas oo taageerayaashii Wadani ahaayoo maanta wax tabanaya hadday urura furtaan, maxay yeeli kartaa?
Ismaaciil Buuba Horta Ismaaciil Buubaa xo furan maaye.
Muxuu furan waaye? Maxaa u diidaya?
Waxba furan maaye, muxuu furanaya?
Maxaa u diidaya?
War hore uu furan lahaye.
Yaa u diidaya hadduu furto?
Maya, waxba furan maaye, anaa kaa og isaga e wax laala wuxuu furan.
Maxaad ku caddaynaysaa inaan furanin?
Maya, waxba furan maaye.
Maxaad ku cadaynaysaa? Furan maayo un maahay, maxaad ku cadaynaysaa?
Miyaa la iska furaya?
Gaboosaa diyaara, rag badanoo kalaa diyaara baa la leeyahay.
Codeeyo doonaynin.
Cismaan, hadday raggaa taageerayaasha Wadani ah xisbiya furtaan maanta oo ay idinka leexdaan, intay idinkala tegayaan?
Gaboosana waa kii siyaasadaba ka baxay. Ismaaciilla inuu ka baxa u wanaagsan. Oo dee way gaadhay waqtigu ka bixi lahaa. Marka ay Wax alaala waxay furanayaan.
Waxba furan maaya baad leedahay. Adigu diyaar ma utahay inaad xisbiga furato haddii ururada la furo?
No, waar wasiir baanan diyaar u ahayn inaan noqdo.
Haye, maxaad doonaysaa inaad noqoto?
Anigu in dalku hagaagun baan rabaa. Dalku inuu hagaago ayaan anigu rabaa. Waxaanan taageerayaa imika isagoo Ciro hadduu dhaco, Xirsi baan taageerayaa. Hadduu Ciro soo bixi waayo matala, Ilaahay yaanu ka dhigin be. Hadduu laakiin soo bixi waayo way dhici kartaa. Xisbigii waa kan dee, Xirsi baan taageeraynaa oonu dhisaynaa haddana. Marka anagu waxaanu rabnaa hadduu loo dhiibo xisbiga dad aanu aragnay inay yihiinba dad aan waxba wadi karaynin, waanu iskaga baxaynaa. Ka uu ku jiro dad wax wadi karaya, hadduu Kulmiye soo galaan dad wax wadi karaya. Annagu waxaanu rabnaa in waddankan laga bedelo dariiqu ku socdo. Dariiq qaldan buu ku socdaa. Waxaanad aniga igu eedaynayso waa laygu qasbay, umaan dhalanin, qof xora baan ahay. Waxba qabyaaladii aniga ima siiso, wax allaala waxay tartaa ma jirto. Maanta haddaan bartaa ku xanuunsado, dhakhtar lay geynayaa, laba masaarigana igu dhowo $200 buu qaadanaya 24kii saacadood. Adigu saasaa tahay. Ina yar baa imika maalin dhaweytooyin shalayto Facebook soo dhigay yaroo dhakhtari, nin macaan iyo wax qabuu nin irbad ku muday, jidhkiisii oo dhan wuu googo'ay, keliya xanuunna leh. Waxa weeyaan meel loo raacayaa ma jirto. Waad aragtay dadkani waxay taagan yihiin halkii ugu dambeysay. Markaa umaba baahna in dushooda laysku haysto.
Waa hagaag, Cismaan Cumar Dool, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waraysiga fiican aadna siisay iyo waktigaaga qaaliga oo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeeni La Hadal Horyaal oo toddobaadkan marti inoogu ahaa siyaasiga Cismaan Cumar Dool, xidhiidhiyaha qurba jooga North America iyo Yurub ee xisbiga Wadani oo fadhigiisu yahay magaalada Oslo ee dalka Norway. Sidaa iyo daawasho wanaagsan, aad iyo aad baa umahadsantahay.